Roob laxaadle ayaa ka curtay degmada Oog ee gobolka Saraar. Roobkan ayaan wax khasaare ah gaadhsiin guud ahaanba deegaanka degmada Oog. Roobkan maasheeyay degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa curtay 7dii fiidnimo ee habeenkii xalay. Roobkan sida ballaadhan uga curtay deegaanada gobolka Saraar ayaan wax khasaare ah la soo sheegin. Sida ay dadku ay sheegeen, roobkan ayaa isaguna ka curtay deegaano kala duwan gobollada Sool, Sanaag, Togdheer. Nimcadan Eebba shubay ayaa ah mid dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen. Maanta oo ah maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadka iyo dunyaduna sidoo kale ugu qabowsadeen nimcadan Eebba shubay. Halkani waa balliga weyn ee magaalada Oog ayaa waxaa ka muuqda baaxadda weyn ee biyaha iyo daadadka ay gaadhsiiyeen balligii weynaa ee degmada Oog. Waxaanu wax ka weydiinay dadka deegaanka wax khasaare ah inay gaadhsiiyeen daadadkan iyo fatahaadaha soo gaadhay degmada Oog. Hase yeeshee ma jirin wax khasaare ay gaadhsiiyeen daadadkani. Roobabkan ayaa ku soo beegmay xilli bishii barakaysanayd ee Ramadaan lagu guda jiro oo ay tahay maalintii labaad. Nimcadan Eebba shubay ayaa ka curatay deegaanadii markii hore abaaraha xoogga ba'ani ay ka jireen. Waxaanu wax ka weydiinay mid ka mida dadka ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar oo ka warbixiyey sida roobabku u maasheeyeen degmada Oog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad arkaysaan haddeer waxaan joognaa balligii weynaa ee degmada Oog. Xalayto ayaa roob aad u fara badan uu ka da'ay. Roobabkaas oo bilaabmay saacaddu markay ahayd ilaa 7dii ama 8dii inta u dhexaysay. Markii loo dareeray salaada taraawiixda ee ay dadku afureen kabacdi ayaa roobabkaasi ay nagu bilaabmeen. Wuxuu ahaa roob aan dabayl lahayn, iyadoo sidaynu wada ogsoonnahay qolyaha saadaasha hawaduna ay saadaaliyeen in Somaliland ama Soomaaliya ay ka dayi doonaan roobab dabaylo wata. Laakiin roobab dabaylo wata Ilaahay kama dhigin, ee Ilaahay wuxuu ka dhigay taa cagsigeeda mid aan dabayl lahayn, wax khasaaraana aan ummadda u gaadhsiin. Ilaa iyo haddeer haddii aanu magaalada soo waraysanay ama aanu soo marnay, wax khasaaraa ma geysan. Nimcadaa Ilaahay ayaa dhacday oo Ilaahay shubay. Waxa roobkan oo kale i dhaweyto waxaan u malaynayaa ma di'in ama eriyadan waxay ka mid ahayd meelihii abaaraha ugu waaweynaayey 3dii sano ama 5tii sano ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen. Anigu ma xasuusto xilli sidaasoo kale uu balliga Oog uu isugu ekaaday oo waxa weeyaan waxaan u malaynayaa waa taariikhihii hore laga sheekayn jiray amba 10 sano xilli ku dhow roob intan lay kama diin. Marka dee waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxa weeye Ilaahay loogu xamdi noqo, iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaanta oo dadku maalintii labaad uu sooma yahay, maantana ay maalin Jimcaa ay ku beegnayd. Xilliyadii ka horreeyeyna uu kulayl fara badan fara badan uu jiray oo aanu aad uga warwarsanayn in xilligan kulul iyo waxa weeye Ramadaanta fooda inagu soo haya labadaasi dadka hadday isu raacaan dadku waxa weeyaan ay aad uga warwarsanaayeen. Laakiin Ilaahay meella waxba kama doonee, waa taa maantaba barafka iyo waxa weeye roobka ay dadku ay ku dhex jiraan. Waxa weeyaan raxmaadkaasi inta aanu waraysanay iyo intaanu telefoon kula hadallayba minbari ilaa galbeed mid maasheeyey oo simay ayaana loogu sheegay Celaf Weyn, Garadag, ilaa Burco. Kolley anugu waan la hadlay, roobkaana waa lagu sheegay isagoo wada sidaasa oo waxa weeye roobkaa iska qabow ee barwaaqada ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaguna halkan ama degmadan Ooge aanu joogno si fiican ayuu helay, sidaa idiin wada muuqata ayuuna u helay oo uga daayey. Waa nimco Ilaahay nimco kale inoogu daray ayuun baan ku soo koobayaa. Waxa weeye haddii.
Ilaahay nimcadaa nabadgelyo inoogu darana waxaan u malaynayaa dee waxa weeyaan waa tii xoolihii inaga baxay dib inoogu soo celin lahayd unbay noqonaysaa baan u malaynayaa tani. Oo baadka iyo dee waxa uu soo saari doono waa laga yaabaa muddo 3 sana ama 4 sana in la manaafacadsado haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa beertii inaga baxday ayuu dib inoogu beerayaa. Dadkana waxaan usoo jeedin lahaa dee in laga faa'iidaysto oo waxa weeye tacabkii beeraha iyo kii xoolahaba looga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.